Maxaa qaldan? Aniga maxaa iga galay? Naag iyo nin iyo dhexdooda maxaa i geliyay aniga? War maxaa iga qusay? Ma maxkamadaan ahay aniga? Ma ninkii naagta isqabaan ahay? Ma nin war maxaa iga quseeya aniga? Ma naagta warka loo sheegaan ahay? War aniga maxaa iga galay? War ilma adeerayaal yaa Ilaahay yaqaan, waa yaabay. War baro kama ahanay, baro kama ahanay, baro kama ahanay. Timaha xoogaa iga adage, waa qoraxdan, qoraxdan ka yimid. Baro kama ahanay, timahaygu waa nadiif waayo weli. Maxaa baro kama ahanay? Dhegaysta, aniga marka nimayo sanadkan waa yaabay. Mucjisa ii timid, yaab iyo ama kaaga ii yimid, foolxumadii adduunkaan arkay, sheekooyin kiisas kasta. War wixii kiis laygu qabsay dada xataa hadda waa iska hadlaa, moogta. 18 qof aa iswacee show anaa layga hadlaayay. Ani xaafad sheekadayda kuma jirin. Hatta inaan wax bayaaniya maahan, maba hadli karaba. Haddaan dhaga hadal maago 50 dacwaa la ii qabsaaba. 20 allah hoogayo ba'aya maanta garyaqaan ay ku dhaga hadla hayi. Oo yaa aheed adugu? Anigaa layga hadlay, waan fahansanaa mataladaalay anaa layga hadlay. War adiga lagaama hadlayin balkaadi. War adiga ma me qolooyin kasta kuwa isu kay xoqaa ciyaal yarar waxay commentiga kuwa baraka qaatay iscili waayaan imaahayaan commentiga. Aniga ma iga hadashay hal mar ee noo ii dheh, ma iga hadashay. Haye diifla waa kan diifla see dareemaya lacagta ninka ku siiyey ma noo sheegtay saaxiibow aan ku soo qabtay? Ninka lacagta ku siiyo ayuu kari soo caay ku yidhi, ma noo sheegtay? Akhbaarta noo daadi, noo xariifdaa tahay, libaaxyadaadana qaado. Caadi waaye, adduun shaqo waaye, moogta. Adduun shaqa see ku fahantay? Adduun laba lee waayu yidhi, saa ku fahansan tobaha kala bixin waa kaaga dhamaatay TikTok waa kaaga dhamaato, hadda waxba kuma haysidii oo cidna dhuunta kuu qiimee. Gabdhihii iyo wixii anu galmaxna kuu soo caaya maaya, gabdha galmaxana caaya maaye. Biiba soo caay, waxbaa ii soo qorin, luuqa waa kuu jeeda soo qorin yaa biiba soo caay noo milax libaaxa la ii diray maalmaha waa iga taalaa niyo dhaclaa oli waayo booq iyo abuur iyo qolkan kugu shitow haayaa niyo mid hal xubna boqolow isiiyo walaha Ilaahan kugu dhaashay. Balka war gabadh islaami sharafteeda iyo nolosheeda waxa ugu xadgudbaya diiflow inaad qof dhintay tahay oo sharaf xagga geystay. Yaa qolkan ku shito hayaa laxdhaleeda mida ii bitiyo hal xuma roomeyd isla ahayn niyow gabadhaas waa laxna iima dhibin aniga boogeeyow adiguna walax soo caay aa lagu leeyahay. Marka ma waxaas haddana aqli ah macnaha dii fiiri waxaas aqliyadaas maan ku caayi karaa? Marka gabadh islaamiyada oo adeertay ah oo iska masaakiina oo nolosheeda la halgamaysa miyaan u caayi karaa qofkaas? No, aniga aan mustakafi 9 milyan aa reerkayga ugu dhufteen. TikTok xataa inaan ka buuqa iyo ma rabaan wallahi, way taagan yihiin take your time, iska soo naso. Waxa weye dhalinyaro soo dhistay, rag cusub oo aaladda kasii dhooqaysto, Habargidiroo muushaha jooga, relax qaado, any time back up soo gal. Hadda faajo faajooda un soo gal maqaayadan badal ka soo dhargay inaan iskaga kiin dacdacdacsada midka xunkaa diifka sanka toxobaa kala baxaaya inaan kusii baashaalo oo arooska iga dalbaaya ya beesada minow igu aroosay aheed madan kugu aroosi lahaa futadaada qaanjeerta le Telegramay taallaa saan yeelaa walaalow. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Se xagee geeha futada qaanjeerta le dhuxusha madooba digsiga urayda niyo qaanjeerta habeedale futa habeedle weligay maarag futada diifla ka hor wax bilaa sharaf baa tahay in dumarka ka xisho oo haddaad rag iska dhigi kartid inta qol tagtid, qolka yubos tagtid, garyaqaan soo qabta dhah kaliya carri intaas ma awooda. Inta kale qol isku soo xiro dumarka soo caay, gabdhaha googoradooda iyo kastuumooyinkooda dhex gal, orod dhex gal halkaas iga dhuuma kartaa bis. Aniga meeshaas hadaa geshado iga dhuuma kartaa, inta ciyaana waa ku jiri kartaa, ku dhuumo meeshaa ku dhuumo, xoogaa jajabkaa lagu siiyana qaado. Ha taasee garanaysiin qadka miyaa googa'aya? Shaashadda garaaca, shaashadda gacanta saara, 200 ku tuura. Ma garanayseen? War marka niyow ninkani nin kaftama maaha, ninkani nin kaftama maaha. Codaa shidahay iyo codaa shidahay, codaa shidahay, codaa shidahay, waa ka codkaas cod anigu bareefad maanaa ka iriba ma codan bareefad ka iraabaani halkaasaan ka dhooqaystaa. Waxaan leeyahay anigu ugu talagalay inaan idhaahday ummaddu maqlaane yutinga anoo cabsan inaan hadlo, anoo khiyaarkaygu miyirkaygu taam yahaan dhooqaysta. Qofkaan raba istaagga ka ridaa waa u soo qayilaa, weliba qofka aan karbaashayo saacadaan usoo fariistaa nin ninkaan maka daysaa adigu, laakiin handafiyaad qabtaa waxba kama ayayda hadday xataa ku agmarto qofaa ku agmar lagu yidhaahdo waa igu qaraacsanta adiga 9-kii milyan kaa hoosii hor muuqata, xumaan iyo nacayb ima qabtid, laakiin waxaa la yaabanta Ilaahay galmaaxu kaa dhiga, ana nin xaaje Ilaahay iga dhiga, taasaa la yaabanta, waa igu qaraacsanta. Waxaad moodaa marka inaan af iyo cay iyo gabadh inaan caydo wax iiga jari kartid. War waxaasoo dhan waa igu sii kala kici ani 50 maalinta cadowgaygu bato waxaa badata taageeridayda, saboodkayga, garabkayga, ciidamadayda, dabaabaadkaygaa bata. Aniga waaba waxa ka hadlaysin waaba shaqadaydaba ani Iskaashada kuwaa roommate ahaydeen, kuwa naaguhu soo ceyrsheen, isku baroor darsada, idinka dhan isku baroor darsada, isku ooy, carruur isla oyda noqda. Maana idin kala jeclay kunta buudka in kula tubana hal qof daaqadda xataa ma soo saaro. Qolka iyo kicii nacalaa kaa ooli waaye ee bawgayaw iyo daahirow iyo onaga adiga galmaaxaan isla nahay, galmaax qarsoonaa tahay, kaale ii soo qabso, gabaraan cay rabaahe iyo midaa $20 ii tuure. Haye, hal masayrsanoo guriga laga soo buriyey aan gabar u caya, gabar oo ka shakisan yahay, walax kuma huba, laakiin waa ka shakisan yahay, waa caayow haynaahay, kaalay arkaalay. Haye, gabadhu yay tahay hataa la dhihi naga herge libaaxa laga rabaa tabarta baaday inta la caayaa weliba libaax laga rabaa. Aa la soo galay si u neef qaadaya maarta inuu nacas yahay waxaan ku arkay daar candho si u neef qaadayaan ka shakiyey. Qol iska soo qabsaa neefta ma cesho karo. Aa maqle balaaya dhareerka kuu cesho weyday, candho wey balaaya, candho wey balaaya kula candho weynaata. Nacas nacas dhalay, nacas nacas dhalay, ma dhib ma warga. Niyow dhaqdhaqda la iska dhaafa, niyow dhaqdhaqda la iska dhaafa, nin gabdhaha faraha la iga qaado boqortooyada niyow, haddii kale wejiga Ilaahay bacasqiirada naawasaya. Naclad baa hooyadii dhashay wada qalbi jabale. Har gabar gabar laandheeraa waay niyow, gabar lagu saqajaami karana maaha, naag lagu soo qaldami karana maaha, fahmaysa? Naag ragbi iyo rag la waa, fahmaysa? Ilaahayna ka taxadaray, ragna ragna wax la goosata niyo. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ina kala jebi kartaa labadiinaba. Xoogga iyo murqaha ku jira haddaad aragtid qabaxay ina kala siinay. Ma macnaa dad xunoo muruqa baa u malayseen. Akhlaaq adaa inku yaraa inay kuwa xuxunkaa soo adeejiyana ayada iskaga filan. American citizen weeye, ayaguna shalaa naagu keeneen. Kan ay naagtu keentay ee ay cayrisana duurkay ka helaysaa, asagay xabsi gelinaysaa, asagay sharciga la tegaysaa. Wax kastana IP addresskeyga iyo screenshotkii la qaaday, everything waa u gudbiyey. Adiimaheed ayadaa haysata niyo. Dhiqdhiq iyo wax aad dacweey karta iyo wax ka sheegi karta iyo cid wax ka qaadi kartaa midna ma jirto. Adaa edab daran, adaa dumarka la sheekaystay, adaa familkaaga xogtooda iyo arrimaheeda iyo sirteeda iyo xaaskaaga nolosheeda adaa uga sheekeeyey dadka. Yaa eedii waayaa uga sheekaynay? Recordingka lagaa duubaana loo gudbiyey. Yaa ku nabay? Sida ii sheegayaan wey dumarku. Xogta hadda ay soo gaaraysan waxaan waxba kalamaba socone. Maxaa marka la gariire? Ma afkaaga aduu isku afkaaga eed eerso afkaaga. Waayo afkaaga u eerso, afkaaga eerso. Gabdhaha masaakiinta waalidkood ay wacay 9 saac habeenimo ka naso. Wixii taga waa tageen. Ay tiri, ay yiri, ay tiri, she say, he say, she say, he sheeko dumar waay. Ani waxaasoo kale block-gaan iska saaraa. I don't listen she say, he say nin leh. Mana la ila imaan karaani. She say, he say waa sheeka dumar. Ma galo aniga arrimaha dumarka, mana laygu ogo, maba laygu ogaba. Ma fahmaysa? Mise meesha niyo Seattle waa meel doofaare, tubaakada dadku cabaana. Dhallinyaradan Yurub ka timid waxaan ku nacaniyo buufin iyo baktiyay cabayaanu, wax balaayay cabeenaan isiriniyo dhallinyaradan niyo asa iyagoo madaxa ku socday TikTok soo galay galmaaxi hooyadu aabahood inuu dhasoo nin Saleebaan oo galmaax isku malaynaa qof. Ilaahu rabiyo galmaaxa iga dhigin onna Saleebaana waa laga ducaystaa. Maxaa galmaax iga dhigay? Maxaa galmaax aniga sirahayga iyo hawlahayga u gudbi? Ma garanaysaa? Kaabi adaa micnihii isdeji waayey. Kibirka iyo faanjaaqayda iyo dadka isla weynida waa lagu jajabaa. Aniga isla weyne ma qoro, cidna iskalema weyni, cid kastaa madaxa ii saaran tahay. Gabdhaha dhan way ii wada sharfan yihiin. Fajaq fajaq, aniga balaya ii kala kacsan tahay, baawur taraag baan wataa, 2 bilood aan joogaa, nolosha ii shidan tahay. Haye, ma kuu shidan tahay? Laamigaa la taagan yahay, taraagigaa laga soo degay hadda. Haye, taraagiina lagaa baakintay, guriga waa lagaa soo saaray, boorso weyn iyo jawaana garabka laguu saaray. Laamiyada siyaarada marna dhinacaas loo raacaa, marna dhinacaas, koona to koona. Ay hebelow, ii istaag, ii istaag, ii istaag, ii celi. Haye haye, orod qolka daar calas ka dacwo. Marka lacag lagu aruuriyo tarasbooda ku laabatidi sarmutadii ku dhasho was aruurso shilimaan. Runtaa laguu sheegaa niyo, maxaa loo girgiriiraa niyo? Waayo gabdhaha loo xaganaa qaraarka hala iska dhaafa iyo biqbiqda niyo. Runtaa laidiin sheegaani, ani cidna kama gambada niyo. Haddaan bareerayo qof inaan ku dhooqaysta rabo, nuucaana u kalaamaa. Darbiyada la isku soo kay xoqaa, gabaraa saan i yeeshay, gabaraa kan i yeeshay, gabaraa igu dhuustay, gabaraa iga booday, gabaraan la sheekaystay. Maxaa iga quseeya ani gabdhaha? I don't care. Ani gabdhaha iyo adiga wixii ka dhexeeya, walaal qaali, wixii aniga adiga igala ka dhexeeya igala hadal. Aniga wixii aniga adiga issue ah naga dhexeeya igala hadal. Aniga ma galo waxaa gabdhaha she say he say, dhaqanka dumarka waay. Mana dhex galo dumarka aniga arrimahooda, privacy-gooda, noloshooda ma galo.
Haddaa iila timaan sheeka dumar nuucaanaan kula kalaama, brother. Waa sii taraartay, waa iila timid, waa kaa dhegaystay. Waxaan ku dhahay, brother, aniga wax qalada kaama gelin. Gabar hadday qalad kaa gashana dembigeeda ayadaa iska leh. Haddii aad odayaal wacanays, haddaad dad wacanays, raaso walaalo. Wixiina dhex mara aniga waxba igama quseeyaan. Waa booda kaa ka weyd. Diiflaa wacday gabar aniga ila sawirneedaad tiri, aad sawirkeeda qaaday, waxaa weeye waxaa tiri soo cay, nin baa u dirtay. Okay, you're good. Nin baa u dirtay, waxaa tiri soo caay. Marka waxaa rabtaa adiga ceebahaaga iyo noloshaada iyo sirahaaga iyo waxyaalaha aad bannaanka keentay iyo waxaa cid kasta u wacday inaad qofna dhegaysan. Waa gubanaysaa. Haa, liin baa lagaaga sii dhiijinayaa, liin hataa kuu sheegayaa, liin baa lagaaga sii dhiijinayaa. Meeshaana TikToka la yidhaha kitaabo cilmi lagama akhristo. Wiilkan waa kusoo lugo'aysiin, baq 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 baqay, habaraa u tagaay, ruufiyaan ruufiyaan dhalay, gondhob ah, hooyada kasiir weynaa, liitaa taaniya. Wax allaala waxaa qaadi kartid, waxaa samay kartid, dhulkaa isku garaaci kartid, isku garaac. Waraa aniga qaladaadka iga gasho kumanaanka ahan kuugu dulqaatay. Aniga haddaad waxyaala bareefasiya iyo nacnacan maqlay aad soo gashidna, diinta waataan ka baxaa, dagaalkayga waa kala reebtaa. I have a so many videos, motherfucker. Habeenkii guriga wiilka cayr aan joognay, you think inaan kula joogaraynayay nuuca agoo kale inaan useless tahay? I know it. I recorded everything na dhex maraniyo evin anaa kula niyo, motherfucker. Try your best aan kuleeyahay, try your best. Tallaab haddaa qaad gabadhaas aa hadda caysay, aad u gudbisay galmaaxa, jawaabteediina waa iga heshaa hadda qayb ka mid ah, qaybna hordhacay kuu tahay, waa kuu soo socotaa. Shut the fuck up, dhiniyo. Intaan taga naag naag dhalaa taa oraa. You know it, qaladka iga gashaani. You know it, qaladkan kuu cafiyey, aan kuu ilaawey, aan kuu laqay, aan kuugu samra, tulnimo kugu ilaawey. You know it. Naag naag dhalo jilicsanaata, derbiyada ku gagabaraya, ama Galmaax hoosgal ama Reer Maxamed hoosgal, bannaanka usoo wada baxniyo. Not Alaska boy. Waxaan ka hadlayo Alaska boy maaha. Ku fududaanina ninkaas xaafadiisa iyo noloshiisa iyo naagihiisoo ka sheekeynaya maarag. Mid kale oo naaga waaya, adinkaa akhbaartiisa waa inay soo gaaraya. Mid naagoo derbiyada ku gagambanaya oo masayrsan waayo, naagtiisii ninka wata Etoobiyaano oo laamiyada Seattle, Washington marna xagga usii qaada, marna xagga usoo qaada, oo gabdhaha reer Xaaji Saleebaan lacag ku bixinaya in la soo caayo. Gabdhihii reer Xaaji Saleebaan ayuu lacag ku bixinaya in Galmaax caayaan, qarashuu ku dhiibayaa. Nin masayrsan waaye. Fiiri, waxaan baajuuntaa Saleebaannimadiisa ku qanacsanaynba marka hore naxsanaa. Reero kale buu sheeganaya markay noo yimaadeen dadkaani. Saleebaanka mar dhawaaba la sheegtaba. Marka realitygu wuxuu yahay, aniga try your best aan ku leeyahay. Gabar aniga iga agdhow iyo gabar sawir ila gashay iyo gabar aniga ila socota, qofkii ku saqajaama adeer waa ku saqajaamaya. Shalay gartaada kuma jirin, arrintaada kuma jirin, mashquulkaaga kuma jirin, laakiin this time aan soo galayaa, haddaan soo galayaa, hadda aan soo kaba gashaday geedkaa gaartay mira ka soo iyo dhilada.